Mucaaradka waxaan leeyahay, barnaamijkan taageero uguma helaysaan dhallinyarada inaad hor istaagtaan. Madaxweyne Deni asna waxaan leeyahay, January 24 in dib u dhac uu dhaco ama inuu dhaco extension, taageero uguma helaysid dhallinyarada. Marka horeyse waxaan rabaa inaan salaamo Marwa Caasho Geela Diiriye, saaxiibka dhallinyarada, xildhibaan hore Xawo Yuusuf, guddoomiyaha haweenka, madaxda TPEC, xildhibaanada ama musharaxiinta oo ugu horeeyo saaxiibkay Cawil, Abwaan Cawil, Cawil Cabdille. Marka xigta waxaan rabaa inaan boogaadiyo kulankan lagu taageerayo barnaamijkan geedi socodka doorashooyinka. Runtii waa fursad weyn, waa fursaddii ay isaga dhex arki lahaayeen dhalinyarada inay mataqaanaa iska dhex arkaan golayaasha ama ay ku biiraan siyaasadda. Waan rajaynayaa insha Allah tiimamka halkan isugu yimid inay mataqaanaa barnaamijka uu noo hirgalo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay mucaaradka, waxaan leeyahay kelmad baan odhanayaa, Madaxweyne Denina kelmad baan odhanayaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, barnaamijkan taageero uguma helaysaan dhallinyarada inaad hor istaagtaan. Waa barnaamij bulshadan reer Puntland in badan ay sugayeen. Waa barnaamij dimuqraadiyadeed, waa barnaamij qof kasta oo dhallinyaro ah uu iska dhex arki karo. Marka fursad kama helaysaan ama dhallinyarada taageero uguma helaysaan inaad hor istaagtaan. Madaxweyne Deni asna waxaan leeyahay, January 24 in dib u dhac uu dhaco ama inuu dhaco extension, taageero uguma helaysid dhallinyarada. Waxa weeyaan waa muqadas inay doorasha dhacdo, in mataqaanaa Puntland si looga bartay 24 sano ama 25 sano sidii looga soo bartay inay doorasha dhacdo waa muqadas. Marka Denina taageero inoogama helayo inuu mataqaanaa extension uu sameeyo. Marka insha Allah Puntland waxaan u rajaynaynaa guul, dhammaanteenna waan guulaysanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.